Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee baarlamaanka Somaliland oo kormeer ku marayey gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley, halkaasoo ay kulan kula yeesheen iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley. Waxaana ugu horey ka warbixiyey kulankaasi badhasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiina, oo sheegeen guud ahaanba ay soo dhoweynayaan guddidani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta gobolka Gabiley soo gaaray guddida ilaalinta iyo dabatagga hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka tirsan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidaasi maanta waxay xogwareysi la yeelatay isuduwayaashii maamulka gobolka oo kulankaasi hore ka dhacay xafiiska barasaabka. Haddana waxaanu halkan u joognaa xaruntii dowladda hoose, khaasatan hoolkii, halkaasoo wareysi lagula yeeshay laba xildhibaan oo aanu marka maanta kusoo biiray iyo kulanka maamulka, maayarka, kusimaha maayarka iyo xogeya, kuwaasoo iyaguna ka waramay xaaladda meeshu ay tahay, iyo labada xildhibaan ee Xasan iyo Iid oo iyana wixii la weydiiyey su-aalaha ka jawaabay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa si intaa ka faahfaahsan uu inoogu sheego guddoomiyaha guddida baarlamaanka, Mr Maxamed.
Sidoo kale xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, ayaa iyaguna sidoo kale ka warramay ujeedada socdaalka ogani ay maanta ku soo gaadheen magaalada Gabiley.
Qurux badan buu noogu dhamaaday inta ka soo baxday imika intaa.
Alxamdu lilah, thanaa wasalaamu calaa rasuulillah. Sidaa ay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha gobol, barsaabka gobolkan Gabiley iyo guddoomiyaha guddidan wataa Maxamed Cali Xirsi ay u sheegeen weeye. Si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan bay noogu dhacday. Ilaa Boorame, ilaa Kalabaydh, ilaa Gabiley waa nimi. Waa dhul wax soo saar. Wixii aanu doonaynay ee su'aalana waanu qorannay, wixii aanu arkaynayna waanu qorannay. Marka waxa la iyo wax aan
Gudoomiyaha iyo xildhibaankuba aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay sida lanoo soo dhaweeyey, siday madaxda warbixinta noo siiyeen. Hadalba aad aad baanu dhegeysanay. Waxaan weydiinayna waanu weydiinay, waxba maanaan la kala xishoonnay, wax walba waanu isnidhi si wanaagsan oo frank oo dhan waanu isugu warrannay. Annaguna waxaanu meesha u nimi maaha ama kormeerkayagu ma aha mid aanu ugu talagalnay inaanu siino.
Waa markii ugu horreysay guddi ka socota baarlamaanka Somaliland ay soo gaadhaan magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg, TV-ga qaranka, Gabiley.